War ragaan Ilaahay aqoon baan wax la qaybsanaa, nebiga aqoon baan wax la qaybsanaa, aan naxayn baan la qaybsanaa, aan islaam baa ahayniyo. Markaa sidaa darteed baanu u mashquulsan oo idi haleelayni. Waxaa laidiin sheegaya dadna kiiraba wuxuu iiga sheekeeye, wuxuu yidhi: "Waar adeer baabow, ninka tif baa jira," buur, oo waxaa jira buu yidhi, waxbaa laysla dhacaya. Saa ninka tifku adeer muxuu ahaa? Anna waan ku cusbaaba Yurub. Saa adeer ninka tifku dee waa maxaad sheegaysaa? Markaasuu adeer ninka tif baa jira in marka interviewga laga qaado ninka tif baa la siinayaa, ninka tifku markaa waa baxay baa. Markaasuu yidhi waxa weeyaan sharci baa waxbaa lagu diidaya. Saan war waxa anigu ma garanaye, ka ilaa weligiiba ninka tif hayste ka waran? Yarkiiba cararay. Ka ilaa weligiiba ma sharci baad sheegaysaa? Haa, sharciga xaggeed ku aragtay? Eed ku aragtay xaggeed ka timi? Suu yidhi Hargeyin, Burco. Asaan ku yidhi: "Miyaad soo gaadhay dowladdii Maxamed Siyaad Barre?" Suu yidhi: "Maya." Saan ku yidhi: "Miyaad baasaboorka Soomaaliya qaadatood ku dhooftood waddan ku qabatay?" Markaasuu yidhi: "Maya." "Miyaad ika Somaliland qaadatood waddan ku tagtay?" Markaasuu yidhi: "Maya." Markaasaan ku yidhi: "Soo Burcaa sidaad u joogtay maad soo taariibin?" Haa. Bal haddaba ka warran baan ku nidhi dowladdaa mooyaane, dee markay Soomaaliya Soomaaliya ahayd mooye, wax sharciyo la qaato oo in ummaddani ay aragtayba aynigaagaasi ma jirin. Laakiin annagu waanu soo gaadhnay ishaarooyin, waanu soo gaadhnay dowlad, waanu soo gaadhnay dagaal hadduu wax tarayo, waanu soo gaadhnay wax badan. Kiinaa baan u sheekeeyey, waxaan ku yidhi: "Iimaanka ha iska qaadine, Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeye, aamus," baan ka yaraa ku yidhi. Annaga ilaa ayeyday iyo ayeydeed iyo abtigay iyo adeerkii iyo kii kale iyo kii kale iyo ilaa kii kale iyo ilaa kii kale iyo ilaa kii kale sugumaha dadka iyagaba waxaa laayay baan ku iyo ummadda Somaliland dheer aragtay maanta haa iminkay soo doogtay gebigeeda negative baa laayey, waanu ka soo hadhnay. 100 ninoo negative dilay kow ayaanu ka soo hadhnay baan ku yidhi. Amaade kiiraa baa yaabay. Ninkan maalmo dhan buu eegi jiray, isun buu oran jiray: "Anigo ninkan dadka negative-kaa laayey, yarku waa carruur." Markaa sharcigan iyo waxaanaa ku weyn. Waxaasoo dhan waxay geliyeen ooga socdaa. Horta heego Ilaahay baa wax bixiya. Ummadduna markay xukuumadda Muuse ku aragto ee heegay idi aragto ee ina bilow ku aragto ay ummaddu ku aragto inaad xitaa indhoolayaasha wax u dhiibi karayn. Sow agaasimaha madaxtooyada ma aragtid? Sow agaasimaha madaxtooyada ma aragtid? Ma tihid. Xitaa haddaydan agoonta wax u dhiibi karahayn oo agoon maxaa agoona war bal meye waxaa idin weydiiyey. Laba nin baa ii wada yimi. Nin waa indhala yahay, ninna waa indha qabaa. Gaadhi bay wataan. Baabaa yimi bay yidhaahdeen. Gurigaygii waa la garanayaa. Way ii yimaadeen. Keebaa deg deg wax ugu dhiibilayd? Ilaahay baan idinku dhaariyo, qof islaama baato, rag iyo dumarba waa ku jirtaanay. Keebaa deg deg wax ugu dhiibilayd? Dee anigu waxa weeye ninka indhaala ayuun baan markaba isugiyo berri igu soo noqon iyo saa dambe igu soo noqon iyo wakhtigaa adag iyo waynu eegaynaa iyo waxa dee maan idhaahdeen. Waxa la yaalo waxaan haya intoon laba meelood ka dhigo ayuun baan meelna ummadda kale u qaybin laha, meelna isaga siin la. Anninka iga kaxeeya, hore iga kaxeeya, anninka hore iga kaxeeya, ninka inima maqasha, anninka hore iga kaxeeya, ninka hore iga kaxeeya, ninka inima maqasha. Horta heego iyo xukuumadda Muuse waata intay dad reer Somaliland oo indhala u khudbadaysay oy ina tustay oy meel iskugu keentay, oy meel iskugu keentay ayay dabeetana dadkii indhaala ah ayay waxay ku tiri: "Wakhtigu waa xun yihi, si ay noqonna Ilaahay baa og. Haddii Alla yidhahdo ballan baanu idiin qabanana." Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Ma kuwaasaa haddaba ka indhaalahow, ka indhaha caadigaa lahow, adigu kuwaa wax ma ka sugaysaa? Xukuumadda miyaad wax ka sugaysaa adigu? Indhaa hadda waa dadkii indhaal ah bay tiri go and wait, insha Allahu tacaala baa lagaga baxay. Waa muwaadiniin indhala oo qaar gacamalayiin oo qaar luyalayiin, taas wax ka sugin. Waxaan u soo noqonayaa mawduucan waxaan halkan u furtay iyo sheekadan aan idiin soo gudbinayo ninka Maxamuud Xaashe la yidhaah. Warniyow heegay, horta naftii baa idinka baxday. Inankan meel walba waa ku hadal haysaan. Inankani dee horta waa inan reer Somalilaana. Shalay toolana Kulmiyuu ahaa, shalay toolana weydinkii waa tuug, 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 waa tuug baa lahaydeen Maxamuud Xaashi. Xusbiga Kulmiyo, anigu xusbiga Kulmiyaan la hadlaya. Wuxuu yidhi hadalka iyo hilbuhuba kala qaran. Haddaanad af Soomaaliga garanayn, oonad af Soomaaligu bartu yahay aanad dhigay, oonad raganimadeeda garanayn, oona ogaa ku soo hadli jirin, oona ogaa Ingiriiska ku odhan jirin "You died about the well is more 49 one is the bind, the bind is the near the house, you go and wait," ama aanu ka odhanaynin markuu nin Caraba arko awowgaa kaana khuruufun yaakulu albursiiman fara'an diibanyey aatiyan min bucdi faharaba fi Hargeysa.
Tag Ingiriiskii baanu ka helinay macno laba adigoo Carabo sinxi weyn cunay. Haddaanu intaa awowga odhanayn arlada layskuma yimaado. Inankani iyo inamadan bariga siyaasadda ka soo jeeda ee ka mida in deegaanka bariga Burco, haddaan hadalka caddeeyo, hadal iyo hilbaba waa la kala qalaaye, ka soo jeeda beesha Habar Jeclo. Dee anigu inaadir beesha Habar Jeclo horta Kulmiye kuma baran, Siiraanyana kuma baran. Shuraakadii ay shuraakoobeen ee bari ay xisbiga Kulmiye ay lahaayeen jeegaan baanu nayna kumaan baran. Anigu meesha Burcaduuri la yidhaha Habar Jeclo waa nagula dhimata. Meesha la yidhaha Kaam Xasanna Habar Jeclo waa ku dhimata. Meesha la yidhaahdo Higlada Habar Jeclo waa ku dhimata. Meesha la yidhaha Libaxa Qowdhimo maalin ay 32 nin, 32 nin oonu ilmaadeernahay ay ku dhinteen Libax Qowdhimo iyo meesha lagu yidhaahdo Higlada dhexdooda meel Muquuska la yidhaahdo, afar baa Habar Jeclo ahaa 32-ka. Inta kalena waxay ahayd niman Yoonis la yidhaha iyo niman Bahdiile la yidhaah. Intaasaan soo qaadnay. Haddaba le waa meesha lagu yidhaha Libax Qowdhaba iyo Higlada meel Muquuska la yidhaha weeyi. Hadda dhegayso. Dabeetana waxa dagaal baa dhaco dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahayd, waa xuduudka. Dabeetana 32 nin baa halkaa ku dhintayoo 32-kaa nin afar nin mooyaane nimanka lagu yidhaahdo Dan Wadaagay ahaayeen inta kale. Waxaana Dan Wadaagana usii badnaa weliba nimanka Yoonis la yidhaah ayaa usii badnaa maalintaa. Hadda ma garanaysaa? Baybay unbay ishleen, baybayunbay ishleen, wax kaleba isma helin, xitaa infantry isma helin, wax kale raggaa isma helin. 14, saddex xerun baa ku soo baxay. Waxaa ku soo baxay meel la yidhaha Balishire, waxaa ku soo baxay meel la yidhaahdo Lebi Sagaala, waxaa ku soo baxay meel la yidhaahdo Gaas Cali Aadan. Waxa weeyaan ninka lagu yidhaha Ina Geeljire iyabaa dega. Dadka ma kala taqaanid. Ninka la yidhaha Ina Geeljire ee Garxajis baa dega. Waa Gaas iyo Balishire iyo Lebi Sagaalo oo halkaa ay Garxajisku degaan. Saddexdaa degmo ayay ka soo baxday dowladda Maxamed Siyaad Barre. Markaasay heshay 32-kaa nin oo keliya. Malaa mooji laba iyo saddex wax ka carray, ilaa 35 bay ahaayeen. Inaan la yaala intii kale baybaygiibaa afartii baybay baa dilay, cid kalena may hayn. Afar nin Habar Jeclay haayeen baa kuuri, 32 bay ahaayeenoo inta kalena cid kaleba lamay socone. Waxay ahaayeen niman la yidhaha Dan Wadaago, waa Bahdiilo iyo Yoonis bay ahaayeen. Annaga horta markaa waxaan idiin sheegayaa taariikh fara badan baan hayaa, weliba dadkaan barta kaga xishooda. Anugu haddaan halkan ka sheegana, wallaahi baan dumarka qaar dhalayn, wallaahi inay qaar uur lihi dhicin, wallaahi inay Heego dumarkoodu calooshu socon, wallahi inay rag badan calooshu socon. Haddii aad dadka ka deen weydaan nuxuusta iyo Heegoy hadal xumaanta iyo Heegoy waxa idinku aa wadaan. War Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahdaa dee waa nin reer Somaliland. Nimanka bariga Burco ka soo jeedaana waa reer Somaliland. Adigu Ilaahay waad ka tagtayoo xaaraantaa kuu muuqato, xaaraantaa dabeetana Heega wax kasta ay u samaynaysaa. Dalkanna waxaa ogaataan inay ummadda Somaliland wada leeday. Haddii maanta la isku toosay, waa halkiina Geeljire oo Arab toosay oo Habar Jeclo toostay oo Ciise Muuse toosay oo Sacad Muuse toosay oo Xasan Dalab toosay oo Nuux Ismaaciil toosay oo Habarawal toostay oo inta Gobtii toostay oo Samaroon toostay oo Dhulbahante toosay oo ay ummaddu toostay, dee waa lagu hayaa. Biyo kaa badan iyo dad kaa badan way ku hafiyaane. Bal laba tallaabo qaad, hooyadaabaa ni dhashay. Car laba tallaabo qaad, car ina bilow. Ilaahay waxaan kuugu ballan qaaday adigoo madaxtooyada taagan inaan Xasan Dalab kaaga jaraa. Ilaahay waxaan kuugu ballan qaaday inaan hablihii Xasan Dalab ee ii habaryarka ahaa aan kaaga jaraa, ee aabbahay dihiday ee dhalay ee Nuux Ismaaciil. Ayaynay Nadiife Libaax baa taayirka la dhacaysay. Adigu waxaad leedahay waxaad la dhacaysay in habla uu Maxamed Xasan Dalab dhalay. Waxaad la dhacaysay tii magacabay bixisay ee Nuux Ismaaciil ee Nadiife Libaax baad la dhacaysay taayirka. Ila waxaad tahay inagumeed jaanis helay. Muusena waa inagumeed jaanis helay. Adiga iyo waxa u shaqeeyana waa inagumeed jaanis helay. Inagumeed jaanis helayna mar hadday raggu isku toosaan oo raggu isku kacaan, ballanka Ilaah iyo ballanka Rasuul, tabtii saraakiishii Maxamed Siyaad Baraan kaaga arsanaya. Inaan la yidhaahdo Amare oo jooga magaalada Hargeysa, oo la yidhaahdo Amare oo iminka meelaha aad ku dhaafdhaaftid, adigaagan ina bila sheegaya iyo Muusaagan aad sheegaysaa, ayuu Siiraanyi ka soo duulay in meesha lagu yidhahdo Diridhaba. Markii uu maqlay ninka Amare la yidhaah ayaa xeradii caynka ahaa yaa galay xerada. Xerada waxaa galay niman Bahagar Xajis la yidhaha iyo niman Baagar Xaajis haddaad maqasho, waa niman Isxaaqa iyo waa Dhaclay ninka la yidhaahda iyo waa Xaaji Cismaan iyo waa nimanka noocaasa iyo waa nimankii Habarkaliil iyo waa nimankii Qaasin iyo waa Caydiid Cagjar iyo waa nimankii Cabdalla Isxaaq ee Danab Taaban. Adigu habaaroo dadka dakhraad baratee, malaa adigu habaaroo dadka dakhra ayaad barata. Dabeetana waxaa jiray niman sahan loo soo diray maalintaa, labadaa qolaa wada socday. Dabeetana sahan baa loo soo diray. Dabeetana ninka Amare la yidhaahdo isagoo qori wata ayuu gaari Land Cruiser ka hor yimay, sideed ninoo saraakiilo Soomaaliyay saaran yihiin, xitaa qaar Isaaqi balaa ku jiraan oo dagaalgeliyayaasha ah oo dowladda Maxamed Siyaad Barre u shaqeeya. Sideeddiiba Amaraa dilay, sideeddiiba suug buu sidaa ugu furay, isagii toddoba nin oo la socda. Dhirig Ilaahu baa uga ijiinkiiyo meesha uga hagajiyey bul. Siiraayaa ka soo duulay meesha lagu yidhaha Diri Dhaba. Raggii garanaya way garanayaan. Siiraayaa Diri Dhaba ka soo duulo, markaasuu biladu geliyey. War horta raggu markuu ficiltamo, raggu markuu ficiltamo dumar maaha. Raggu markuu kugu toosana carruur maaha. Raggu markuu kugu toosana carruur maaha. Heegoy, xukuumaddaan la hadlaya, lama hadlayo beel Habar Awo laylaa, lama hadlayo beel Habar Jeclo laylaa, lama hadlayo beel Samaroon laylaa, lama hadlayo beel. Inanka Maxamuud Xaashi Cabdi shalay toole markuu kula joogay, uu xisbiga Kulmiye la joogay, ee Muuse uu kursiga saarayey, ee uu ololeynayey, sawdigii u haystay ee u haystay adigu, annagu maanaan haysan. Anigu waxaan u haysanay nin Habar Jeclaa, waxaanan u haysanay nin reer Somaliland, waxaanan u haysanay nin ummadda ka mida, waxaanu imakadana u haysanaa nin ragga ka mida uun. Adiga laakiinse waxa kugu noqday sun. Horta balina kaa cawriina, hadalhaynta faraha badanna ka daaya. Muusena waxaa ku tidhaahdaan seexo. Adigoo ninku kuula muuqday wax yare iyo raggii Kulmiye ka tegey iyo raggii dee xisbiga Kulmiye ka tegayey oo Jaamac Shabeel kula noqday baysteen yar, oo Maxamuud Xaashi kula noqday baysteen yar, oo ay raggu kula noqdeen baysteen yar. Haddaba maanta sida aarka libaaxay ku hayaane, ha qaylinine. Xagla Toosiye nin adigoo kalaabuu hawaan adigii fadeexadinayahaa laba gaadhuu la goostaye. Muuse Biixow, habeenkan laba cisho maad haysan markaad lahayd aad Xagla Toosiye aad fadeexadaynayseen. War haddaa cirka qabataan, laba shay baa ida haya. Ilaahay waa ida hayaa, kooxdii Maxamuud Xaashi iyo xisbiga Waddanina waa ida hayaa. Bal hadda eega, anigu dadka niikiye ma ihi, walaa xusbiyadan aanan niikin, walaa naqnaqdan aanan aqoonin, walaa dadka waxaan ahayn iska jibooda, walaa qiira jabaanta aanan aqoon. Walaashayoo nin soo dilay hadday ii timaado, baayay hoogaya baayay tira, waxaan ku idhahdaa marka hore nanagaamu hana hoogaya baayaysane, sharaab maxaa kugu dhacay? Dabeetana ma ihi dadkan intay la boodaan qoriga alla hoogayo baaye, inantoodan hoogayo baayay tiri, nin baa dilay, nin baa dilay, dabeetana ku bilaabo uun bilay gardarnaydba walaashay. Yaa ku yidhi waa la boodaa? Yaa ku yidhi deedna qori baa la iskala boodaa? Yaa ku yidhi dabeetana naaga kugu muusanaabay iyo dumar kugu muusanaabay baa la yeelaa? Yaa ku yidhi? Nebigaaba ku yidhi fidmaan adduunyada kaga tegay waa laba fidme, waa lacagta iyo dumarka buu ku yidhi, waa lacagta iyo dumarka. Lama booda, wax kasta waa la hubsadaa. Heegoy, cawrida daaya. Shalay toole raggan waxaad u haysatay dhayr abadu weel, waxaad raggan u haysatay dhayr abadu weel. Wuxuu Maxamuud Xaashi kula ahaa in waxaan nina ahayn, Habar Jeclana ahayn, Isaaqna ahayn, Somalilandna ahayn, ragna aan ahayn. Tuugta qabtaay, tuugta qabtaay, tuugta qabtay baad shalay toole ina bilow lahayd. Shalay baad Muuse Bixiyow tuugta qabta, tuugta qabta taageerayaashaadu lahaayeen. Haddama garatay? Annagu haddaba kumaanaan baran inamadan iyo adeeradood. Yaa midhyay noogu rida xitaa malaa haddaad aniga imoodayso xusbi iyo wax inaan nin yacnihi danaynaya. War Ilaahay baa qofka saara hadduu Ciro doonayo, hadduu Muuse doonayana Ilaahay baa saara subxaanahu watacaala. Soo ma ogid Muuse oo habaryarihii laayey, oo hoobiye la dhacay, oo Xasan Dalab dhacay, oo wax walba dhacay ood aragto, oo isagii inanka ahayn labaduba dhiig ay la fooraraan, oo ilaa aakhire dhiig la fooraraan, oo intaba joogay anugu, oo inta nina Isaaqay qabaan aan ogey, oo inta Habar Jeclay dileen aan ogey, oo inta maxaa Sacad Muuse dileen aan ogey, ayaa Ilaahay saaray. Maxdala waxaad ka sheekaynaysaa madaxweynaha yaremiyinka qabee iska deganee socday hayinka ah. Rabbi baan ku dhaartay, Ilaahay wuxuu dabcuun baa socda subxaanahu wa tacaala. Laakiinse wax waliba waxay leeyihiin laydh iyo foore. Roobka waxa ka soo horreeya foore, fooraha ka soo horreeyana waa la garanayaa. Wuu idinkaga cabaadiyeyba inamadan iyo Xagla Toosiyahan iyo waxaan la sheegay iyo xanta suuqa ku jirtana idinkunbaa soo geliya. Maxamuud Xaashi baa wata, Maxamuud Xaashi baa wata, Wadani buu tegayaa. War haddii Wadani tegaya, Maxamuud Xaashi miyuu idin warshadaynaya? Annagaa idinka qabanayna. Bal aamusa, waa bal aamusa.
Annagaa idinka qabanayne, idin warshadayn maaye. Nafsigaa gasheen baa idin hayee, kaa Xasan Dalab ka gasheen baa idin hayee, ka Hablihiisa ka gasheen baa idin hayee, ka Maxamuud waa tuugowda haydeen baa idin hayee, ka Cir Xirsi waa tuugowda haydeen baa idin hayee. Waxaa idin hayaa kii aad lahaydeen inimada Habar Jeclo waxbay xadaane. Annagu Habar Jeclo waxaanu ku naqaanay baanu ku niri meesha lagu yidhaa Rabaso, meesha lagu yidhaa bahashi Karooska, meesha lagu yidhaa Higlada, meesha lagu yidhaa Gaashaamo, meesha lagu yidhaahdo Burcaduuri, meesha lagu yidhaahdo inay kaabka bahaduqsida, meesha lagu yidhaahdo Abakor. Intaba way nala joogeenoo markay danabtu dhacaysay ee xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre lays haystay, Daaroodna ismaanaan haysan, Maatina ismaanaan haysan, ee xukuumadda lays haystay way nala joogeen. Sumini baa ka mid ah, Baysteyn baa ka mid ah, Doolaalkanaa ka mid ah, Hayliqi baa ka mid a, saraakiishoodii baa ka mid a, Muuse Bidaar baa ka mid a. Waanu naqaanay inay niman jira yihiin oo Baabulaahi oo Isaaq aho ummadda ka mid a. Dee imakadana waxaan u haysanaa oo niman ummadda ka mid oo islaama oo ashahaadanaya. Maxamuud Xaashina waa inankaa islaamka ah ee Garxaysku dhalay ee inanta Sacad Yoonis dhasho, waa islaam. Adigaagan Muusiina ninkaasaa deeta islaamka aanu ku ogeyne. Haddaanad imanka diinta aanad Xasan Dalab kaga bixin dhulkiisii, dee islaam baanu kuu naqaanay. Inay Cadarku dhashay, inan Garxaysku dhashayna waanu kuu naqaan. Haddaba raggu hadduu idinla xumaado, Jaamac Shabeed idinla xumaaday, uu idinla fool xumaaday, oo markii horena uu idinla fool xumaaday ninka la yidhaahdo Xagla Toosiye, oo Cabdilaahi Cukuse idinla fool xumaaday, oo Maxamuud Xaashi ninka ka sii cabaadaysa weliba uu ninkaa yahay, aa ka sii cabaadaysaane saa u qaylinaysaan. Bal horta inanka ha cawriina, inanku waa ina reer Somaliland. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hadalhaynta faraha badan leh iyo baraha bulshadana ka daaya inanka. In abtigay hadduu imaqlayna iiga u sii sheergareeyo, bal daaqadda uga geliya Maxamuud Xaashi. Abti, intaanad sooba gaadhinba Muuse nafti ka baxda, Heegana nafti ka baxda, Habar Jecla intaanay meel laba ku birin. Iminka Habar Jeclo meel anigu ku biirtay weli maba hayaba, iyo taageerayaashii Maxamuud Xaashi iyo kuwii Cabdilaahi Cukuse weli ma hayaanu. Dadka waxaan ahay ilaa aan warka cadarko aan rumaysan, warka cadun baan anigu rumaysta. Haddii imanka laygu yidhahdo halkaa 13 nin baa yaalla oo Muuse Cabdallah iyo Isxaaq iyo niman baa seben lagu dhuftay, ilaa aan istaago kaalinta ilan gallan haddii laygu sheego, gaadhigumaan kaxaystaa, kaalintaan tagaa. Marka ragga arka meydkiisa, markaasaan waajibkooda iyo wixii ku habboon fuliyaanu. Naftii Ilaahayba weydi ka baxday heegooyi. Dee ninkani waa tuuggiya shalay, raggana waa tuugtii shalay, raggana waa raggii usaaka uu dee Muuse dilayey, waa raggu nafsigu ka galay. Nafsiga siyaasaddana waa la helaa, nafsiga qofka bini'aadankaa ka heshana waa la helaa. Haddaad nin guriga ka soo xidhato miyi ka yimi oo adiga kuu yimi oo dabeetana tolku soo mooday, ood albaabkii isagoo robaya aad ka furi weydo, ama isagoo kuu yimi aad wax u dhiibi weydo, ood ninkaa iska ambabixin weydo, oo ninkaasi uu nin miyi ka yimi yahay oo jiilaalle uu jiro, oo dareemi weydo inuu jiilaal jiro, ninkana adeer kuu yahay, gurigiinniina uu yimi, markii aad waraysatayna geelii iyo adhigii iyo wax walba markuu kaaga warramay ishiisa aad ka garan weyday inuu raashinuu doonayo, oo dabeetana aad iska dhaafto, ood gabadhaadana ku mashquulsho, inamadiinana ku mashquulsho, magaaladana aad ku mashquulsho, maalin uunba intuu dagaal dhacun baad miyi qabanaysaa, sumaad hoostiisa tegaysaa. Waa ninkii haddaad qadaysiin weydi, waa ninkii haddaad quracsiin weydi, waa ninkii haddaad waxba ka soo qada. Nafsiga horta intaasaa u yar, ilaa saxaabina waa la yaqaanay. Siyaasadda nafsigeedaan idiin sheegayaaye, cirka haddaad qabataan iyo dhulka haddaad qabataan, xusbiga Kulmiye inta ku jirta ee Heego iyo ummadda Somaliland ee Dhulbahanta ku jiro, ummadda Somaliland ee Warsangeli ku jiro, ummadda Somaliland ee uu ku jiro in Reebarco, ummadda Somaliland ee Habar Jecle ku jirto, ummadda Somaliland ee Garxajis ku jiro, ummadda Somaliland ee uu ku jiro in Shanta Geed Gabooye ku jiro, ummadda Somaliland weydinkii Barkhad dilayey. Shalay baad dilayseen Barkhad, shalay baad dilayseen hablo, shalay baa xukuumaddiisu dilaysay, shalay baa in Barkhad dakhrayseen, shalay baad dakhrayseen oo aad dakhrayseen ninkii rijaalkii rijaalku dhalay ee shacabka u hiliyey Guraaji. Hadda ma garanaysaa waxa wax ka soo shaqayseen? Ilaahay ma arko? Ilaahayna wuu arkaa. Ragga ragga ah ee dalka idinla lehee Arab ku dhex jirana wayna arkaa. Ragga ragga ah lehee Habar Jecle ee dalka idinla lehena way arkaan. Anuu nacas kama sheegto. Ninka ragga ahee Burcaa jooga ee Habar Yoonisna wayda arkaa Garxajis. Ninka jooga Hargeysa ee Nayub Hargeysa ee Cabdulla Isxaaqna waa ida arkaa. Ninka Daa'uud Garxajise Hargeysa joogana waa ida arkaa. Ninka Samaroone jooga Buulamana wuu ida arkaa. Waxa weeye ha cabaadina ee intoo inanka hadalhaynta ka daysaan iyo cabaadka sii waalateen iyo waxaanu kala jebinaynaa dadka iyo waxaanu isku diraynaa Habar Jeclo iyo waxaanu isku diraynaa Garxajis. Dadku inay tooseen miyayna ogeyn? Miyaydaan ogeyn? Miyaydaan ogeyn dadku inay tooseen?
Dadku inay tooseen miyaydaan ogeyn? Dadku inaanay isdilayn miyaydaan ogeyn? Dadka inay nabsi ka gasheen miyaydaan ogeyn? Ragga inaad dacawayseen miyaydaan ogeyn? Iyagana inay idin dacaweynayaan miyaydaan ogeyn? Inay hadda ma garanaysaa in idinkoo labada indhood ku arkaya Xasan Dalab dhulkiisa loo soo celinaya miyaydaan ogeyn? In qaar badan oo idinka mida oo Muuse u niikiya maxkamad la saaraya miyaydaan ogeyn? Inay berri toolo imanayso miyaydaan ogeyn? What happen now? Adduunka intuu adigoo kale nin adigoo kale kula joogo miyaanad ogeyn? Inaan bilo maxkamad saari doono miyaanad ogeyn? Haddaanaan midhba ku dhufan, Ilaahay ha naga badbaadiyey. Waa dadkanu aadka u raadinayno ee aadka u raadinayno iyo kayre madaxtooyada iyo balaayo iyo baaska iyo dadkii niikin jiray iyo dadkii Aadan Siiro cuni caayi jiray iyo dadkii culimada caayay iyo dadkii dadka dumarka jiilay iyo dadkii dumarka Nuux Ismaaciil ka seexan waayeen iyo kuwii Axmed Cabdille ka seexan waayeen iyo raggu Xasan Dalab ka seexan waayo cadhalaabka u soo qaatay isagoo 120 jira. Maad u malayn inaad rag Nuux Ismaaciile ka seexan oo xiniin leh? Maaha hadda kuwa niikiya, hadda kuwa niikiya Sacad maaha Nuux Ismaaciil, qaar niikiyaa jira, ma garatay? Reer walbana qaar niikiyuu leeyahy. Kuwa niikiya maaha, waa kuwa sugaya jaaniska, waa kuwa sugaya maalintii dowladdu isbeddesho. Waa maad u malayn maad seexan? Wallahi inaan seexanayn ina bilow. Rabbi baa igu og hadday Sacad Muuse oo dhami ku daayanay, Habar Awal oo dhami ku dayso, inaanu ku daynahayn inanku Xasan Dalab abtiga u yahay. Ilaahay magacii inanka hooyadii turuska ku dhufatay gaadhiga, magaca Ilaahay inaanu ku daynayn. Waana nin reer Samatara. Bal ka warran, nin baad hooyadii halkaa barida kaga dhufatay gaadhi, kadh kadh, hooyadii baad tuqaantuqisa adigoo Muuse isku sharaxaya. Markaasaad waxaan lahayna waa doonaysay, markaasaad haddana doonaysa inaad madaxtooyada dhex fadhido. La fadhiyi maayo intuu Maxamuud Xaashigan aad ka sasteen iyo Xagla Toosiyaan aad ka sasteen. Horta waxbaa ka sasteen, waxaana ka sasteen waxaad leeyihin mada carabka ka dhiga ragga. Maxamuud Xaashina inuu libaaxiya anagu marka horeba waanu ogeyn, iyagina reerkooduna inay marka horeba jireen waanu ogeyn, inay rag ahaayeen dooda yaqaan oo deeqda yaqaan oo diriirta yaqaan oo Habar Jeclaylaana waanu ogeyn. Hadday idinka idinla fool xumaatay markay kursiga uu Muusow ku saaray Maxamuud Xaashi iyo taageerayaashiisu iyo dee nimankaa Isaaqa Habar Jeclo iyo dee Dhulbahante iyo Xagla Toosiye iyo Jaamac Shabeel iyo wixii idinka soo goostay ragga dee sidaa u gasheen, ragga masiibaad u gashaa, ragga masiibaad u gashaa, kuwiibaa haddaba kula jooga oo dalka kula leh, bunna aan kaaga dhimahayn xabadi iyadana qush oran baa cod laysku dilayaa. Waxaa laysku dilayaa siyaasad, waxaa laysku dilayaa karaamo. Waxaa la mar haddaba Waddaniyo Ilaahay la socdo ama uu cido Ilaahay la socdo, ku doonaba ha qabsado xisbiyada mucaaradka. War miyaan lay maqlayn? Ya okay. Markaa inaadan waxaan hadalkayga ku soo goynaya waxa weeye, war naftiiba idinka baxday oo naftii yaraydba idinka baxday oo kolba kilib ordayaa Facebook dhex ordaye, naftiiba idinka baxday. Heegay waa laydi hayaae, ragga idin hayaana waa raggiinni uun. Dad kale idinkumay soo duulin, ummad kale idinkumay soo duulin, cid kale idinkumay soo duulin, cid kale ma qaylinayso, cid kale idin qabsan mayso. Rabbi baa iiga ood raggii waddanka joogay baa idin qabsanaya. Markay idin qabsadaanna nabsi wixii aa gasheen, wixii dadka aad dakharteen, wixii dadka aa xidheen, wixii aa habla xidheen, wixii aa Xasantala boobteen, wixii aa ummadda boobteen, intaba in leeg int. War ninku miyaanu Ilaahay garanayn? War ninku miyaanu Ilaahay garanayn? War waa laydin hayaa ininka Maxamuud Xaashi laydhaa iyo kooxda wato iyo siyaasadda wato. Ar inanka bisarka ka naaro ninka inanka daaye, cabaadkana iska duw. Muuse ha qayline. Maxaad la qaylinaysaa? Maxaad la qaylinaysaa? Maxaad la qaylinaysaa? Habar Jecle waa dhulkay kula leedee. Maxaad la qaylinaysaa? Koob walba way ku dhimatay. Maxaad la qaylinaysaa? Waa nin kursiga geeyey. Wallaahi goor uu noqdo bay anu inan gaadhayen kalaanan garanayn. Maxamuud Xaashi ninka la yidhaha madaxweynu noqonaya. Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahdaa anu inan gaadhayo in kalaanan garanayn, laakiin ninkaasoo madaxweyne ah waa arki doontaan. Dadka waan kala aqaana anu. Inankaasi naftiibuu kuu keenay, ma kama seexatid, ma maxaad la cabaanaysaa? Ninku waa in adeerka, xabad kugu dhufan maayo, midh kugu dhufan maayo. Ninku waa nin tola. Hadday kugu soo duusho annaga kaa qabanayno dhab. Balkanoo suug soo kaxaysta ka warran, balkanoo 200 oo inanoo Habar Jeclaa soo kaxaystana ka warran, balkanoo 200 oo inanoo in biciidaa soo kaxaysta ka warran. Maxaa samayn lahaydeen? Show madaxtooyadaba waa ka yaaci laydin heegoy.
Naga aamusa, ninku xabad idinla dhici maayo, suugna idinla dhici maayo, shirkana idinla dhici maayaan. Dalkana Hargeysana iyagaa leh, Burcana iyagaa leh, Berberana iyagaa leh, ummaddanuunbay ka mid yihiin. Ninka waa sayseeno, waa saysaanoo siyaasad baa isku haysaane. Ragga maanta fadhaya ee xisbigaaga sidaa u daba socdaa waa Jacshabeel oo midhan, waa Maxamuud Xaashi baana hogaaminaya. Rabbi baa iga og, way kula degayaan nag. Markaasaa loonaya ninka halkaasii quusay waa kuma? Markaasaa loonaya waa Muuse, waa ka gacanta sidaa leh oo yaa dejiyey? Maxamuud Xaashi baa hidh ku dhuftay. Dabeetana haddana wuu sii dhiibay libaaxi, dabeetana haddana wuu ka soo qabtay, haddana waa ka sidaa u quusquusin. Balaayaa dhacaysa, waa la eeg, waa la daawanaya. Markaan iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku soo goynayaa uun: cabaadka joojiya, cabashada joojiya, oohinta joojiya, baroorta Facebooka joojiya. Hadda ma garanaysaa? Baroorta Facebooka joojiya, oohinta joojiya. Hayaa ayaanu kala furfurno Garxajis, hayaa ayaanu Habar Jeclo kala furfurno, hayaa wax kastood furtaba Ilaahay iyo Maxamuud Xaashi iyo wuxuu wato iyo Ciro iyo Wadani iyo xusbiyada mucaaridka iyo Ilaahay oo wada socdaa ku gelayaba dalam. Dabeetana anagu waxaan dadka odhanoo yaa amaah ku lahaa? Waar yaa amaah ku lahaa? Xukuumaddii Muuse way dhacdee, yaa amaah ku lahaa? Keebaad ka cabanaysay? Keebaad ka cabanaysay? Keebaad ka cabanaysay? Markaasay dabeetana noo imanayaan hablo Xasan Dalab dhala. Markaasay odhanayaan kaasi waa kii noogu darnaa, haye, kaa waxaa la yidhahdaa ina bile, haye, hooyadii buu sidaa turuska ugu dhuftay, haye, isagoo Muuse u shaqaynaya, haye, saanu ciidan kuu soo diraynaa, dhag, saanaan ku dilaynin, dhag, saanu maxkamadda ku saaraynaa, dhag, saanu dabeetana ku odhanaynaa maxaad Xasan Dalab boqol miyaa taqaani? Rida waxaa la yidhi maalinta yoomal qiyaamaha rida geesaa leh ta bilaa geesaha ayuu Ilaahay yoomal qiyaama u kala xaqaadaa. Maantana Somaliland wixii cashara soo maray, wixii Kulmiye soo mariyey, wixii dhul la boobiyey, wixii dumar la xidhiyey, wixii dumar la dakhriyey, wixii nin la dakhriyey, wixii nin tuug lagu yidhiyo, wixii lagu gafayba, rag baa qaadaya, rag baa qaadaye. Yo idinla xumaanin, shaydaankana iska naara, ummaddana ka dhex fadhiista. Xukuumadda Muuse la hadlaya, qabyaaladana joojiya. Arab waad ku waalatay, Garxajis baad ku waalatay, beelaad ku waalatay, Habar Jeclaad ku waalatay, Sabaroon baad ku waalatay, Gabooyaad ku waalatay. Lacagtii aad dadka wax ugu qaban lahaydba kaa maratay. Lacagta iska hayso. Malag ahaa wuu ku hayaa inaxaashi, malag ahaa Cira waa ku hayaa, malag ahaa Faysal waa ku hayaa, malag ahaa oday yaroo Jiilaal la odhan jiray, oo Jiilaal la odhan jiray, oo ii adeera, oo ninkaa Shaambuur ahaa, oo nin Reexamuda ahaa ayaa yidhi malag ahaa. Haye, wuxuu ka xanaaqi jiray malagga. Markaasuu intuu islaantiisii la hadlay buu yidhi mulki ahayd. Asay tiri hee. Markaasuu yidhi malag ahaa. Asuu yidhi haye. Asuu yidhi saliid dilay ahaa, haye. Awaare soo galay ahaa, haye. Inarar ahaa, haye. Rabase inagee ahaa, haye. Mid baa haddana agtiisa ku dhintay. Asuu yidhi mulki ahaa, ina daba socda ahaa malaggi, haye. Rabase soo galay ahaa, haye. Inarar ahaa, haye. Xaasaalax inagee ahaa. Xaashaalax buu haddana tegayaa, mid baa dhimanaya, Cali Siciid Solya malag ahaa, mulkii ahayd. Sunbay iyana tidhahdaa hee, in malag ahaa, xaasaalaxaa soo galay ahaa. Hargeysuu guuraya, Hargeysay dhowr ku dhimanayana soolaya malag ahaa, mulkii ahayd. Sunbay iyana tidhaa hee, in malag ahaa, Hargeysa ahaa, bur ahaa, gam ina daba socda ahaa, saaxiibkii saliid dilay ahaa buu Jiilaa yaa saliid, saaxiibkii saliid ahaa dilay buu. Nin la odhan jiray Jiilaal buu ahaa. Dadkoo dhan iyo darawaliintii hore oo dhan way garanayaan. Reer Hargeysuu ahaa, nin Bayuura buu ahaa. Bashiirkii gabyi jiray baa ayay ilmaadeen ahaayeen. Muuse Cali Faruur bay ilmaadeen ahaayeen. Raaskaasuu ka mid ahaa. Ninkii garanaya garanaya u doono, aniga ha igu meeraysan, isagaa soo saaray, anigu maan odhan. Haddii macaal wax kastay tahayba anigu maan odhanin, manalihi. Ninkaa aanu ilmaadeer keli baa odhan jiray malag ahaa, mulki ahaa, inarar ahaa. Imanka malag ahaa, Maxamuud Xaashi ahaa, Muusow iyo Heegoy malag ahaa, Cabdiraxmaan Ciro ahaa malag ahaa, Faysal Cali Waraabe ahaa malag ahaa, xusbiyada mucaaridka ahaa malag ahaa, shacabka Somaliland ahaa malag ahaa, Xasan Dalab ahaa malag ahaa, dhulka ka qaadeen ahaa malag ahaa, idin hayo ahaa malag ahaa, sidii Soolteeka carare ahaa malag ahaa, laydi qabtay ahaa malag ahaa, gamayd ka siinaya ahaa. Waa laydi qabanaya. Rag baa is haya, xumaanina ma jirto, dhibaatana ma jiro, dadkuna waa wada tol, dalkana waa la wada leeyay, ummadduna waa walaal, balaayina dhici mayso, bushkuladana dhici mayso.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa uun, war ka daaya, ka daaya ninka carabka. War ninku cadow maahay, ka daaya carabka. War Xagla Toosiye cadow maahay, ka daaya carabka. War raggu cadow ka daaya. Waxaana suuqa soo gelinaysa anigu maba ogine, meel alla meel weli ay marayaanba maanaan arage. Qaylada iska daaya. Rag baa idin haya, Waddani baa idin haya, UCID baa idin haysa, xusbiye mucaarida ay haya. Rag shalay toolo sidaad Siiraaye shaarida ugu ridaysay baa lagu hayaa. Bal seexo adigu, waa kaase. Haddaad gamadood naga gamado ood seexato ood naga seexato, wuxuu yidhi Caawilo, adigoo ista hargal ma lagu hargalay? Waar suryada taagantayba, suryada taagantayba rag baa kula taagan. Waxaad soo faqdana rag baa soo faqaya. Waa lays hayaaniyow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galabta intaasaan idii hayo, aad aan ooga xanaaqay oo barihii bulshada unbay ninkii ku habaarayaanba. Midda kale, dee ninka habaarka ka daaya, ragga habaarka ka daaya. Dadka lama habaaro. Annagu ida habaari mayno. Xusbi Kulmiye la yidhaha baa tihin, ida habaari mayno. Dadkaygii baa ka mid tihin. Waxaa noqoteenuun jin dagaagay, waxaa noqoteenuun Tigray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka daaya ragga habaarka oo iyo balaayadana aa wadaan. Marka aad baan idiin salaamaya. Waa lays hayaa. Maalinta waxay noqoto ayuun baynu eegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.